الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kolli saaka waxaan isugu nimi kitaabkan Aladab Almufrad ee uu leeyahay Amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Adigu bilowgiisii Ilaahayna waxaan kaga baryaynaa inuu si fiican inoogu bilaabo, si fiicanna inooguba dhameeyo biidn illah, taa inoogu dhameeyo inaguna anfaco. Markaa bal intaan kitaabka gelin wax yar baan ka yar horreysiinayaa, maanan kitaabka bilaabin saaka. Waxaa yareen kaba horrey ama intan kaba horreysiinayaana kolley muxadisiintu Ilaahay ha kaba raalli ahaadee, weliba khaasatan qaybahoodii dambe waxay aada iyo aada ugu dadaali jireen waqtiyada ama adigu xadiis lagu magacaabo xadiisu raxma oo ku tasalsulay ama iskaga daba tegay awalnimo, macnaa inuu raawigani sheekhiisii marka ugu horreeya uu laba kulmuu xadiidkan ka maqli jiray iyo sanadkiisa. Mid kastaaba markaa wuxuu odhanayay fulaan baa ii warramay oo isagaa ugu horreeyeyna wixii horeen kaba maqlay. Kaas bay iyagu marka ugu horreeyay ay kulmaan werintoodu ay ahaan jirtay. Waa da'bigii muxadisiinta. Culimada qaarkoodna si ay kolley jaanibkaas ay uba dhowraan oo ruuxii ay dhaaftayna bal ay taas u makansiiyeen, majliska marka ay fadhiistaan baabay kaba dhigi jireen xadiidka koowaad ee iyagu ay sheegayaan, khaasatan hadday xalqadii ku arkaan dad dullaaba oo cusub oo iyadu bal matalan taas waxa weeyaan aan markii hore joogin ama dadkii raxaliinta ahaa dee wax ka mida ay arkaan. Waxaana dadaalkay jaanibkaa kuba dadaalayeen kaba mid ahaa xataa tilmiidku hadduu hore uga maqlay sheekhan axaadiis kale oo kaba horeysay, in awaliyadaas dee marka hore in haddii markii ugu horreeyey uu la kulmay wax ka maqlay ahaa awaliya xaqiiqiya noqonaysay, ayaa waxay kaa cabiri jireen waa awaliya idaafiya ayay kaba cabiri jireen. Oo markaa in majliskii bay ku bilaabi jireen majliskaasuun iyagoo arrinkuna uu yahay balse tasalsulkan sanadkana loo dhowro. Isagii haddaanay awaliya idaafiya shaksigan markaa ee hore axaadiis ugaba maqlay sheekhan uba ahayn ama awaliya xaqiiqiya aanay u noqona, majliskan marka la eega waa wixii ugu horreeyuu maqlo awaliya idaafiya ay noqon. Isaga naftiisa marka laga sii warinayo xataa isaga hadday u noqon weyday awaliya xaqiiqiya, dee marka laga maqlayo cid hadduu u sii gudbinayo isagii wuxuu isagu riwaaye u leeyahay oo laga maqlay oo la odrhanayo kii ka dambeeyey dee isaga wixii ugu horreeyan kaga maqlaa ayuu noqonaya. Taasaa waxay keenaysay kolley in barhkood culimada qaarkood duruus ay lahaayeen kolkol inaad aragto iyagoo dee duruusin ilaa dhowr iyo toban goor uu soo noqday xadiidkan, oo sababta u soo noqonayna taas weeyaan. Oo bal kolley waxaa jirtay barhkood da'bigooda ahaa mararkii madaaristii waaweyneyd iyo meelihii waaweynaa iyaga ugu horreeyay ay fadhiistaan ama ay Sheekh kaba noqdaan ay duruus kaba bilaabayaan, iyadoo duruustii kale caadiga ahayd ay socoto, dee kolley waa dersi duruustii baa soconaysayba ama duruus ha noqoto fani gaara ku khaasan ama mid caamabe, laakiin haddana deris kale oo dersi imlaa ahoo toddobaadkii maalin la isugu yimaado iska socda ayay lahaan jireen. Barhkood baa ayad qur'aana ka dhigi jiray oo muddo dheer ay wadaan, barh baa xadiisun kaba dhigi jiray dersigaa gaarka ah ee dersigaa imlaa ah oo ay socdaan oo kale, oo barhkood baa xadiidkii iyo cibaadii inii xaramtu dulma, Taqiyudiin Subki oo kale markuu Daarulxadiid Alashrafiya ka sheekha noqday 15 sanadoodiya buu dersigu socday, waa xadiidka oo keliya. Ibn Nasrudiin baa tan ujeeda in aayaddan laqad madna allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim ilaa malaa 51 majlis bay gaadhay, waa sanadin ka badan marka toddobaadkiiba maalin la isuguba imanayo. Waa aayaddanun baana majaalistaasi waa duruus imla la xaadirayo, raggii waaweynaana ay xaadirayaan oo laakiin culuum kala duwan bay ku soo ururinayaan.
Marka kitaabkiisaasoo ina gaadhay Almajaalis fi tafsiiri qowlihi tacaala laqad madna allahu, oo Daarulminhaaj ay madbacaysay oo kale, malaa duruustii qaar way maqan yihiin. Ilaa 15 goor iyabaa xadiidkani soo noqdo. Maalintii koowaad oo ku bilaabo Xaafid Ibnu Xajar iyabaa raggii fadhiyey ahaa, walow markaa rixle uu ku jiray uu Shaam markaa tegey, dee nin imaamana uu ahaa, laakiin majliskuu fadhiyay oo sheekhii baa xusayeyba oo hadal qaaday oo Daarulxadiid Alashrafiya. Bal markaa celcelintaasna waxay ahayd in kolley ama dadkii cusba, dadkii ay dhaafeen iyo waxyaalo iyo si bal awaliyada idaafiyada ay u xasisho. Ujeeddada ay kaba lahaayeen bilowga ay xadiidkaa ku bilaabaan majaalistoodiina ama marka ugu horeeye, xadiidku wuxuu ka warramayaa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa naxariistay inuu isagu u naxariisanayo, in laftigiisa waan arki doonaa. Dadkiina waxaa la farayaa dee si ay naxariista u helaan Ilaahay inay iyaguna man fil ardi u naxariistaan, ama xataa dee bahaa'imtii baa soo geliya, wax kastaa geliyo, dad sifada naxariista iyo taa leh inay noqdaan. Marka insuu bal matalan kolley mar dambe aan soo yar sheegi doono, aan arki doono haddii la yidhah waraaqo yaroon qaybin doono. Waxaa qaradkoodu ahaa gees waa tasalsulkii xadiidku inuu socdo iyo arrinkaas. Gees kalena waxay ahayd ruuxii daalibu cilmiga ahaa inuu dee xadiidkan iyo bal umuurahan uu ku daydo, kuba camal falu ogaado ina waa bilowgii ayaa lagu bilaabayaa ee cilmigu wuxuu ku binaysan yahay inuu yahay naxariis, taraaxum, isjeclaansho, isxidhiidhin, ee aanay arrintu ahayn isgoyn iyo tadaabur iyo taqaaduc iyo waxaa aanu kumada binaysteen, macnaa uu khuluq iyo sifo uu noqdo sifada raxmada. Barhkood baa markaa waxay sheegayeen bokol kol xadiidka markay sheegayaan bay raacinayeen wixii kale iyaduna shawaahida uu lahaa ee naxariis kuba tacalluqsanayd. Haddaba ihtimaamka ay jaanibka u ihtimaamayeen ayaa waxay keentay a'imo kala duwani inay xadiidka keliya kutub ku khaas yeelaan, oo bal dee waxaa la arkaa wax dee la helay na soo gaadhiyo waxaan na soo gaadhinba, malaa ilaa labaataneeyo kitaab oo culimmadu ay taa kuba khaas yeeleen oo u gaar ahayn xadiidkaasi way jiraan. Barhkood baa sida Zabidi oo kale iyo afar tasniif buu kuba leeyahay oo markaa ku tacalluqsanun xadiidkaas. Waxaa taa dheer kutubtoodii kala doonayd ama macaajimtii ama taasoo kale iyo bilowyadooday xadiidka kaba dhigi jireen, oo markaa ay iyagu ta'liif kaba dhigayaanna xadiidkii iyo wixii kale shawaahidu ahaa iyo umuuro kale kolkol ama taa ku tacalluqsan ama funuun kala duwan oo kale ay raacinayeen, sida kitaab Ibnu Salaax oo Ibnu Rushayd iyo aada u ammaanaan. Dee horta malaa wax qarni ka horreeyey waa jireen, laakiin la madbaceeyeen kale war uma hayo oo kale oo jaanibkaa kuba tacalluqsan. Oo waana sida Dahabi kolley yeelo mucjamu shuyuukhiisa, markuu asaaniiddiisii tasalsulka uu sheego ayuu marka dambena bal uu kuba khatimaa umuuro raxmadaas iyo waxyaalo kuba tacalluqsan buu kuba khatimaa. Bal haddaba qaradkoodu wuxuu ee tasniifkaasna way kuba khaas yeeleen kala duwan, waa ihtimaamkay u ihtimaamayeen. Waxaa kaloo ujeeddadoodu ahaydna ruuxii daalibulxadiidka ahaa bal inuu majaalistooda ay kuba bilaabanayeen waa si uu u ogaado arrinkan adu tani khuluq ay u noqoto naxariista, taraaxumka, isxidhiidhinta, isjeclaanshaha, oo arrinku iyo cilmiga mabnihiisa iyo inaanay ahayn wax tadaabur iyo taqaaduc iyo iskoyn kuba dhisan. Bal taas baa suu dee waa Cabdilxay Alkatani kitaabkiisan Fihrasulfaharis bilowyadiisa uu ku yidhaaho maruu xadiidkan soo qaaday, maruu ajzaa kala duwan oo culimada ay dejiyeenna uu magacyadooda isagaa uu tiriyaayo ilaa malaa dhowr iyo toban buu gaadhsiiyaabe. Bal iyaday taasi jirto oo kolley aan filaya dadka majliska inuu dee haaliban aanu u noqonayn awaliya xaqiiqiya, laakiin awaliya idaafiya ay noqoto, se dee tasalsulkii inoo xasilaya iyadoo xadiidkii sanad aan u yeelanayno, bal dee inoogu xidhiidhaya maqal ilaa rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, ama halkii tasalsul ku joogsanaya lagaba gaadhayo, oo dee waa shay weyn oo qiimo badan. Iyadoo bal maalan haddii dee walow aynaan iyagii oo kale ahayn iqtidaa'an biahli اxadiiث alkiraam iyo tashabuhan bihim, ina tashabuha bilkiraami falaa xusey laba yidhi. Bal taas baa horta waxaan kuba bilaabaynaa majliskeennan koobaad xadiiskaas in alraxma almusalsal bilawaliya. Waxaa la arkaa markii ugu horreeyay, walow mar hore ayii horeysay oo waraaqahan imakaba dee hore aan u garaaxo beled aan beledkeena ahayn, dee mar aan taqriibka Nawawi aqriyay markaan xadiidka meeshiisa gaadhay kolley dad dee intan aada uga badana ay joogeen, Tasalsulka waqti xagaayay ahayd oo hore ay igu horeysay, taas dad igaba maqlay, laakiin halkan iyadoo waa markii ugu horeysay ama masjidkan oo kale dee aan de kolley meel kale malaha magaalada wax saas oon ka aqriya ma jirto. Masjidkan iyo masjidkaas ma wax ku aqriya kan agteena Jaamic Almakfira, isagu saddexdii sano hore 81-kii ilaa 84-kii ilaa kan la furayey 84-kii bishan labaad aan ku jirno waqtiyadan toddobaadadan oo kalea la furay. Xaggan taariikhda hijrigana 1404-tii bayd, waa 32 sanadood oo iyadu Jumaadalula bilowgeedii bay ahayde. Waxla kii subaxdii ma garanayaan waqtigaa aqriyayeen la soo guuray, laakiin horta taajkan la soo wareegay oo kitaabuse ka socday ama juska labaad socday. Bal taasi waa markii ugu horeysay. Haddaba imika waxay noqonaysaa taas marka in dadku iyaga soo photocopiyeysan doono waraaqaha, laakiin in imika si dhawaaqayga loo maqlo waxaan in yaroo in shan shan iyaha loo fadhiisto markaa u qaybiyo in hala eegto, hadhowna ninkasta isaga photocopigiisa samaysanaya wey. Laakiin dee waa intii may isu tagtaga dee ina idinma gaadhayso waa idinka, laakiin markaa horta intan dee ka baxayo intan waxa weeyaan ururo dee shantii ama lixdiiba mid bay isugu tegayaan, dabadeedna markaas waxay noqonaysaa si in dhawaaqa loo maqlo ama dee in ka badanba in aada gaadhsiiya. Horta waa 10 nuskaan soo la soo sameeyey, nuskhadiina waa taas. Waa sanadan xadiis u yeelanayno, bal in haddaan kitaabba noqon adigu bal insha Allah kale qolooyinka habeenkii kitaabka iyagu sanadka Muslim bay haystaan oo isba dee aan soo in isu dhawaada uno iska hor jeesta un horta intan ka dhabxayo in taas maxaa dhe intiinan oo dhan ba way waan bilaabayaa. Kolley malaa ninkii waxaan garanaya berigaa malaa 4 sanadood hortood 2010-kii dadka qaarkood markay dee xadiid sanadkii heleen ragga dee qiimeynaya ilmeeyeen, markaa faraxii ay kuma farxeen. Xadiiث الرحمة المسلسل بالأولية. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن حديث الرحمة المسلسل بالأولية اعتنى به أهل الصناعة الحديثية فقدموه في الرواية على غيره، معنى الرواية غير كيف كبه الرسن، ليتم لهم بذلك التسلسل وليقتدي به طالب العلم فيعلم أن العلم مبني على التراحم والتوادد والتواصل لا على التدابر والتقاطع. وقد حدثني به الشيخ، waa cibaaradaydii aniga waa ciddii aan kaba maqlay. وقد حدثني به الشيخ العلامة محمد بن علي بن آدم الإثيوبي الولوي المدرس بدار الحديث الخيرية يوم الأربعاء 14/12/1420 بمكة المكرمة، aqalkiisaanay ahayd. وهو أول حديث سمعته منه، وهو يرويه مسلسلا عن العلامة المسند أبي الفيض محمد بن ياسين بن محمد Ciisa Alfadaniy Almakiy. Waa nin asalkiisu reer Andanusi ahaa, laakiin Andanusi ahaa, laakiin reer Maka ahaa. Kolley kutub kala duwan ama musalsalaada ama asaaniidda ragga ugu badan casrigeenna ba ahaa. Qaala isaguna waxa weeyaan waa xadiidkii ugu horreeyuu kaba maqlay buu ahaa isaguna. Qaala marka Fadani baa wuxuu yihi: xadathanii bihi Sheekh Cumar ibnu Xamdan muxadith alxaramayn الshariifeyn washeikhu Khaliifatu ibnu Xamdi Nabhaniy almakiyu والشيخ علي بن فالح الظاهري المدني ثم المكي، وهو أول حديث سمعته من كل منهم. قالوا: حدثنا به محدث المدينة أبو اليسر فالح بن محمد الظاهري، وهو أول حديث سمعناه منه بالمدينة المنورة. قال: أخبرنا الإمام السيد محمد بن علي السنوسي الخضابي المكي، وهو أول. Wahuwa awal waa cibaaro soo noqnoqon doonta, waxay ka dhigan tahay wahuwa awalu xadiiثin samictuhu minhu, intii kalun baa qadaran. Qaala xadathanii bihi Abu Xafsin Cumar bn Cabdilkariim alcadaaru, wahuwa awalu Qaala xadathanii bihi nuuru Caliy bnu Cabdilbarin alwanaa'iyu almakiyu washams Muxamed. Meelahan annuur iyo ashamsiyo waa laqabkii oo idaafadii markii la gooyey al lagu bedelay, marka waxay ka dhigan tahay Nuuruddiin iyo Shamsudiin iyo washams Muxamed ibn Caliy bn Mansuurin الshanawaniyu wahuwa awalu. Qaala xadaثana alsayid Abulfayd Muxamed ibn Murtada ibn Muxamed Azabidiy, waa ninkan Ixyaa Culumudiinka iyo Taaj Qaamuuska iyo sharxay, waa ninka aan lahaana ilaa afar kitaab iyo waa leeyahay oo noocyadan ah, alfiya dhan oo xagga asaniidana waa leeyaon hayabe. Wahuwa awalu. Qaala akhbarana Cabdullaahi bn Muusa alxariiriy almakiyu wahuwa awalu. Qaala akhbarana, halka ana idiin taalo kolley dee ninkii musalaxa aqristay khaasatan waxoogaa ka aqristay waa arkaye, akhbaranaa oy ikhtisaariyeen weeye oo hamsadii iyo naadii ugu dambeysay soo qaateen. Marka la aqrinaya ana lama odrhanayo, akhbaranaa baa la odhanaya. أخبرنا عبداللطيف بن أحمد البقاعي وهو أول. قال أخبرنا عبدالقادر التغلبي وهو أول. قال أخبرنا عبدالباقي البعلي الدمشقي وهو أول. قال أخبرنا المعمر, waa ninkii cimriga dheeraawe, عبدالرحمن البهوتي الحنبلي, buhutiy way ba'du way damisan tahayna, وهو أول. قال أخبرنا الجمال, halkana waa Jamaaludiin Yuusuf ibn القاضي زكريا وهو أول. قال حدثني به أبي شيخ الإسلام القاضي زكريا ابن محمد الأنصاري, waa imaamkii ama shahiirka ahaa, وهو أول. Qaala xadaثanaa bihi, halkana xadii baa maqan iyo daalkii, waana ikhtisaar, laakiin iyadoo dhan baa la aqriyaa markay xadaثanaa noqoto. Kolkol naa keliyay reebaan oo farqiga xadaثanaa iyo akhbaranaa udhaxaynaya. Haddii hamzada ana oo kale iyo naadu ay joogto waa akhbarana, haddii naa keliya damiirkoo keliya ay noqotona waa xadahanaa ikhtisaarkeed weeye. Muxuu yihi? Xadaثana bihi alxaafidu Abulfadl bn Xajar alcasqalaaniyo, xaafidkii adduunyo, wa huwa awalu. Qaala xadaثana alxaafidu Abulfadl Cabdالraxim ibn Xuseyn alciraaqiyu wa huwa awalu. Qaala xadaثana bihi alsadr Muxamed ibn Ibrahim almaydumiyu wa huwa awalu. Qaala xadaثana Cabduladiif ibn Cabdilmuncim almacraniyu wa huwa awalu. Qaala xadathanii bihi Abulfaraji Cabdالرaحman ibn aljawziy alxaafid wa huwa awalu. Qaala xadaثana bihi Abu Saciidi Ismaaciil bn Abi saalixin almuadinu wa huwa awalu. Qaala xadathanii waalidi Abu saalixin Axmed ibn Cabdilmalik almuadin alnaysaburiy wa huwa awalu. Qaala sanaadana waatan xadaثana Abu daahirin Muxamed bnu Maxmishin الziyaadiy, dabdiga waa taase, wa huwa awalu. Qaala xadaثana bihi Abu Xaamidin Axmed bnu Muxamedi albazaazu wa huwa awalu. Qaala xadathanii bihi Cabdالرaحman ibn Bishr ibn alxakam alnaysaburiy wa huwa awalu. Qaala xadathanii bihi, xadathanii dana wey halka xadathana aan ka aqrinay imaka sanid waa xadathanii bihi Sufyaan bnu Cuyaynata wa huwa awalu, wailayhi yantahi tasalsulu bilawaliya. Marka Sufyaan ibnu Cuyeyne la gaadho ayuu dhammaanayaa wa huwa awaludii ama tasalsulkii awaliyadu. Sufyaan ibnu Cuyeyne inta ka sareysa xadiis caadi ahaan ay u maqleen oo axaadiista kaleun la midoo ugu horeyn aan la maqli jirin buu ahaaye, laakiin Sufyaan ibnu Cuyeyney ku joogsataa silsiladan awalnimadu. Waa tan wa ilayhi yantahi, ay ilayhi ilaa Sufyaan ibni Cuyayna yantahi tasalsulu bilawaliyati. Can Camr bni Dinaari can Abi Qaabuusin mawla Cabdillaahi bni Camrin ibn Camr ibn Alcaas, halkaa ibnidan ku kordhisan doonaa oo Camrin ibn Alcaas wey de Camr ibn Alcaas mu ahaa, Camr Alcaas maaha, binidaa dhacday makaaba igu horeyso maan dareemin intaasoo waaye. Mawla Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas, ta dambe waa tasaxani. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaanu. Waa kan xadiiskii irxamuu man fi lardi yarxamkum, yarxamukumna barhkood dabdiga way soo naqliyaan, waana isfiicantayba isbe yarxamkum oo dee markaa jawaabtii dalabkan ku jasminaynaa man fi samaa oo ilaah raxmaan dadka iyagu wax naxariista, ilaah araxmaana u naxariista, waayo dee man laa yarxam laa yurxam, waa kii xadiidkii baa shawaahidis. Irxamuu man fi lardi, cidda dhulka ku sugan, mantina siqa cumuum weeye, markaa xata albahaa'im way shamlinaysaa.
Kitaabkaan bilaabi doono ayaa waxa inooguba iman doonto neefka adhi haddaad naxariisato, adna Ilaah baa kuu naxariisan. Taas baaba dee matigiisa ama kuwa inooguba iman doona. Haddaba irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, Ilah baa idin naxariisan doona. Akhrajahu Axmed wa Abu Dawuuda watirmidiyu waqaala hada xadiiثu xasanu saxiix, wasaxaxahu alxaakimu fi lmustadraki walalbaniyu fi saxiixi aljaamici wagayrihim. Adigu rag kaloo dee raggii hore aba way wada saxiixyeeleen sida Dahabi iyo keyrkii, dee shawaahidiisa iyo duruqdiisa iyo taa daraaddeed. Qaala sayidu Moxamed Cabdulxay Alkataniyu fi khitaami kalaami calaa hada alxadiid, waa nin reer makaaribadii ahaa, kollay aalubeytkii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa. Cilmigan marka la eego asaaniidda iyo ijaazaadka iyo asbaadda iyo waxyaalaha kuba tacalluqsanna ihtimaam aad iyo aad u weyn u lahaa. Kitaabkiisa Fihrasulfaharis ba uu madbacaysan yahin, kolley mualafaadna kule xadiiskan. Nin saas u sii dheer oo u sii fog maaha, laakiin halkan waa dee wuxuu ku ahaa geestan marka la eego waxaa faharista iyo asbaadda iyo jaanibkaa kuba tacalluqsan iyo asaaniidda iyo aqoon aad iyo aad u sarreysa kuba lahaa. Kitaabkiisa Fihrasulfaharis weeye, walow kitaab kale waa sidii aan ka soo noqona, lakiin isna waa mutawafirun. Ayaa muxuu yihi markaas markuu xadiidkan iyo taa kaba soo hadlay: xadiiثu xasanu saxiixu tadaawalat alummatu wactanaa bihi ahlu sinaacati, dadkii sinaacada wehelkaa way u ihtimaameen, faqadamuuhu fi riwaayati calaa gayri. Marka hore intaan axaadiis kale aanay bilaabin ayay riwaayada kolkol waata aan sheegayna majliskii oo Ibnu Naasirudiin oo kaliya malaa ilaa 15 goor way gaadhaa intay majaalista aayadda tafsiirkeeda uu socday, dee uu kolba ku celinayo ama iyaduna kolba majlis kale ay raacaysay ama xadiidku uu raacayay iyo tasalsulkiisu. Maxay saa u yeeleen? Waliyatima lahum bidalika tasalsul. Horta dee arrinkan gees waa isnaad buu maanta inoo yahay, oo dee waaba xadiis imaka inta tidhaahaan xadathanii ninkii dee aniga maanta aanay iigu horeyn, kii ay maanta iigu horeysa wuxuu odhan karaaba dee xadahanaa fulan wahuwa awal u odhan, laakiin intii dee dadka hore wax iga maqlay axaadiis markay noqoto, dee axaadiis markay noqoto iyagoo awalu ma odhanayaan wahuwa awalu, laakiin dee wuxuu noqonayaa xadathanii fulan, se dee intii dambea tasalsulkii inoogu xasilayaayo. Waa si tasalsulkan xadiidkani uu ku tasalsulay awalnimo. Dee axaadiis kale oo dee waxyaalo kale ku tasalsushay baa jirta, kutub kala duwan oo ay axaadiista ku ururiyeen culimaduna waa jirta, almusalsalaat barhkood ay madbacaysan yihiin. Si haddaba tasalsulka horta ugu dhammaado oo dee dad tasalsulki waa mid. Waliyaqtadiya bihi si ugu daydo waaye daalib alcilmi xadiidkan, liyaqtadiya bihi ya-di un baa dhibcihii ka yar maqan yihiin. Aalib cilmi, cilmiga ninkii dalbayay oo fayaclamu uu ogaado ana mabna alcilmi, cilmigu wuxuu ku binaysan yahay cala ataraaxum watawaadud watawaasul, laa cala atadaaburi wataqaaduc. Marka waa cibaaradiisi baa socotay. Faidaa shaba aalibu, hadduu ninkii daalibkaa ku barbaaro calaa dalika arrinkaas, oo de waa khasladan iyo raxmadan iyo naxariista iyo ta shabat macahu nucaratu tacaaruf. Nucarada asalka hore kibirka iyo casabiyad iyo waxyaalaha waa la yidhaha, macnaa waa tacaarufkan khasladiisa iyo ayaa la barbaaraysa oo la koraysa iyo wataraaxumi taraaxum. Fayashtadu wuu adkaanayaa saaciduhu dhudhunkiisa bidalik, macnaa arrinkaasuu ku koraya khaslo isaga dee uu ku sifoobay oo agtiisa hadiyo goor uu ku sifoobo lagu yaqaano ayay noqonayaa oo isagii falaa yashibu ma ciraysanayo ilaa waqad takhallaqa biraxmati, isagoo dee naxariistii dabeeco iyo khuluq ay u noqotay. Markaa de hadday taasi naxariistaasi iyo dabeeco ay u noqotona, wuxuu kaba mid noqon kuwa xadiidka alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, ama dee man laa yarxam laa yurxamna waka. Falaa yashib ilaa waqad takhalaqa biraxma wacarafa, markaa garansiiyey oo u sheegay oo tusay kayrahu kayrkiina bifawaa'idiha wa nataa'ijiha, fawaa'ida iyo nataa'ijta ay leedahay naxariista iyo ay leedahay. Fayata'adabu thani, markaa waa say dee uga jeedeen qaradkay u lahaayeen culimadu may hayn inay xadiidkan tasalsulun eegayeene, waa kii dambe si uu markaa adab ay ugu noqoto, uga adab qaato kii hore adabtiisii oo kale wax lakala dhaxlay oo dee ay noqoto taasi. Wacalaa allahi fi اlikhlaasi walqabuul اlmucawalu waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Haddii waktigaa hore ay qoraalku uu ahaa taas aan qoray, bal markii layga maqlayna waa ka dambeysay. Kolley nin kasta taariikhdiisa uu maqlay isagaa ku qorsanaya oo raacsanaya taariikhdii uu maqlay. Taas bal waa waxa ugu horeeyay aan saakaan islahaa casharka Bilow haynoo noqoto, waa si aan bal dadka fiicfiicnaa un aan uguma dayana ama aan isugu ekeysiino. Kolley de maaha wax kale in kolleyna dee waa isgaadhi doontaan ama dee waa kolley waa sur haddii dee cidi intii israacsan inuu soo photocopy haddii kale mooye, laakiin kolley ninkasta nuskhadiisa ha samaysto, taarikhdana uu ku qoranay un taarikhdaasi akaan joogno waa 15-kii bishii Rabiic Thani bay noqon dee 1600, 1436-kii. Taarikhda kalena dee waaba afar maanta bisha labaadba weeyaan. Taas bay adigu ruux isaga taarikhdiisa ku kordhisanaya wey. Asalka waa lai soo celinaya ha kolley dee asal maahe, waayo dadku way badan yihin, ina lama siinayo ina maahe. Adigu kolley laba nin baan ku magacaabi doona loo dayn doono, laakiin ha dadku nin kasta nuskhadiisa soo photocopysto taa weye. Markaas weye, waayo dee ma gaadi saas, waa 10 nusko une waa la soo wada photocopy, waa la sinaanaya halkaas wey. Bal taasi iyadu waa in ti in waxoogaa yar baan markaa kitaabkii kitaabkana iyada saaka kolley carab marin, waayo kitaabka wax yar buu yar baahan yahay. In yaroo Bukhaari tarjamadiisiya waan ka yar horeysiinayaan raacinaya. Waa tarjamada kooban oo dee tarjamadiisu waxa la dhex geli kara maaha, meel laga tagaana kolley meeshii laga tagaaba waa bad une, laakiin waa isxusuusino in yar. Waxaa markaa inoo raaci doono kolley casharka aan ku bilaabi doonaa iyada taas, bal kitaabkan in aladab iyo ahamiyadiisa iyo farqiga udhaxeeya. Imika halkan kitaab aladab almufrad baan haynaa, kitaabkiisa saxiixana kitaab aladab baa kaba mid ah oo abwaabtiisa ama mee kutubtiisa badan, bal waxa weeyaan ilaa 256 xadiis buu ku soo arooriyaa kitaab aladab. Abwaabtiisu kitaab aladab 128 bay gaadhaa, waa saxiixa 128. In badan oo axaadiista kamidana way wadaagsanayaan. Bal dee farqiyada u dhaxayn kara maxaa Bukhaari isagoo kitaab aladab uu horeeyey uu haddana kan uu khaas yeelayba iyo bal umuuraha wax inooguba tacalluqsan iyo kitaabka wax inooguba tacalluqsan waa sax, waa mid hadda haddii ala yidhaah. Arrin kalena way jiraysaayo kolley dee sanadkii ahamiyadiisu kutub waxaa la yidhaha alasaniid ansaab lkutub, asaniiddu waa kutubta nasabkeeda iyo abtirsiinteeda, taas baaba la yidhaha. Dee inagu jaanibkeena loomaba ihtimaamo, maynaan ihtimaami jirin, haddana kole dii bal tashabuha aan sheegayo mid baa jirto isagoo qoraala ma keenayo. Markaa hore aan kitaabkan adab iyo farqiyada iyo inta aan dhamayno iyo ahamiyadiisa iyo bal culimadu wixii ay yidhaaheen iyo khadamaadkii kitaabka lagaba shaqeeyey maxaa jira oo kale sharaxyo ma leeyahay, bal umuurahaas sidee aynu fikro iyo tasawur ugaba haysano iyo bal xadiis kitaabkan ayaa waxaan kolley dee kitaabka nusqooyinkan aan haysano marka ugu horeeya uu Bukhaari ama baabku inoo bilaabmayo kolley sanadkii wax kamida ka soo horeeyey Bukhaari ba inay kuba sugan tahay, bal isagana in kolley si uu inooguba noqdo sanad kitaabkaan u leenahay, in sanadkaygu ijaazaanu noqonayo anigu kan ku haystaaye dee sanad baan isna u leeyahay, laakiin ijaaze ahe waan caramarin bay noqon doontaa. Lakiin kaas isaga dee kan iyada waxaan ugu talagalay xataa ninkii maanta intuu iska tegaya waa xadiis oo haysiya sanad oo haysta, waa xadiis keliya kaas. Laakiin kitaabka marka ay noqoto dee waxa weya kitaabkan baa sanad kale intuu dhowr cisho soo fadhiistay xiisaha hore iska tegay, sanadkaas kole ma yeelanaye waan aqri de ninkii hadhow cajaladu weydumaan kaba qaatee. Lakiin markaan muddo socono kitaabka laga yaaba bil ama waxoogaa muddo uu socdo ayaan dee ma garaacne aan soo hagaabeyn doonaayo markaa nin kastaana insha allahu tacala taasaan kaas. Lakiin marka hore waan la bilaabi doonaa si uu noqdo bidaayo iyo sanadkii kitaabkeena laga bilaabo de inaga markaan halka ama mashaaikhdii laga bilaabo ilaa laga gaarayo imaamkii Bukhaari. Markaa sanadkii kale uu Bukhaari ku xadiidka axaadiista ku warinayey baa isugu keen xidhmi doonaa. Lakiin isaguna insha allahu tacala haddaan noolahay kolley inta maaha lama sugayo dhamaadiye, waa dhexaa kitaabkaba markuu muddo yar socdo ee ii suurto gashay inaan yar naqliyo un de qoraalkiisa way helayaan, laakiin waa dadka dee kitaabkii kuba taxnaanaya biidn illahi tacaala. Bal taasoo iyada waxaan leenahay casharkan raacin doonaa saaka waxaan intan inoo raacaysa un in yaroo Bukhaari kuba tacalluqsan bes, ama ta kale way inay waxaan ka yar baqanaya inay u yar bahato waqti intaa ka yar dheer kitaabkan ka hadalkii iyo khadamaadkii wixii laga qabtay iyo shar umuurihiisaas iyo waxyaalaha kuba tacalluqsana. Markaa dee cashar kale ayuunbay bidaayadiisa noqon doontaa. Bal Bukhaari horta waxaan filayaa dee waa say kaba cabiraan naarun calaa calam.
Buur aad u dheer dab ka dulbaxayo oo kale, dee wax qarsoonaanayo, cid kaba qarsoonaanaya maaha. Waa amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Waxaa ugu filan inuu kitaabkaas asaxu kitaabin bacda kitaabillaahi imaamkii alifay uu yahay, sanifay yahay, oo dee masalan marka la eego kutubta kala duwan ee culimadu taraajimtiisa kaba qoreen, weliba rag hore oo aada uguba dhowaa iyo in ka dambeysay ilaa Xaafid Ibnu Xajariga laba soo gaadhayo, in kutubtiisa ha noqoto Hadyu Saari, Bukhaari sharxi muqadimadiisa ha noqoto, Taqliiqu Tacliiq iyo kuwa taraajimta uu ku leeyahy mooye, tarjamo gaaro imika dib loo madbuceeyo Hidaayatu Saari laguba magacaabay gaar kuba leh, ha noqoto kutubtan waaweyn ee taraajimtaas sida Siyar Aclaam Nubalaayo, haddii la saaro dee kitaabba iskaba noqon lahayd, iyo taariikhda weyn iyo taariikhda Baqdaad iyo bal taariikhda Dimashq iyo kutubta waaweyn tarjamada uu kuba leeyahay iyo diraasaadkaas, bal waa dee kolley waxaan koobi karno oo la tirin kara maaho, taasi aad iyo aad bay uba badan tahay. Bal wax yar un haddaan kaba taabto, horta dee waa imaamkaas soo Xaafid Ibnu Xajar ka cabire. Haddaan eegno kitaabkiisa gaarka ee Hidaayatu Saari la yidhaah, huwa alimaam الsayid alcalam alfard taaj alfuqahaa'i wa cumdat almuxadisiin, waa cibaaradiisii, waa nucuudii uu Xaafid Ibnu Xajar de, waana amiir almu'miniin fi lxadiis ba. Magaciisa sa Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Almugira ibn bir ayaa la yidhah, ibn Bardisba. Bal waa magaca ugu dambeeya ayaa dabdigiisu waxa weeye ba'da waa la fadxiyaa, ra'duna way reebantay, Bardisba, oo dee xataa arbiciinkiya waa ka Nawawi soo naqliya ee dabdigiisa saasa Bardisba. Bal markaa Bardisbahaasi waxaa nin majuusiyu ahaa oo dadka dabka caabuda ayuu ahaa. Marka isagu ma islaamin, waa dadkani atraagta iyo nimankii dhulkaas shadegi jiray ayay ahaayeen, oo kolley dee Turki baa dhulkaa uba badnaaye, laakiin majuusi buu ahaa. Waxa islaamay oo usradan ruuxii ugu horreeyey islaamay waa Mugiira, waa Bukhaari awowgiisa labaadun, aabihii awowgii weeye, kaas baa islaamay. Waxaana waqtigaas Bukhaare joogay oo waali ka ahaa nin Alyaman Aljucfi la odhanayey, oo waa reer Carbeed, asalkooda hore Yeman yahay, ama reer Madxij la odhanayo, ballaadhnaa, qeyb jilib kaba mida ahaa. Ninkaasoo halkaa waali ka ahaa buu gacmihiisa kuba islaamay Mugiira. Markii uu ku islaamay ayaa nisbadan Bukhaari la odhanayo Aljucfiyu, Aljucfiyu waa nisbe halkaa ugaba timi, waa reer Carbeed oo isagu muu ahayne, waa nisbada walaha, oo kolkol marka ruux reer kale loo nisbeeyo, kol dee waa nasab uu kaba dhashay, taasi waa mid. Kol waa walaa-u cataaqatin, oo reerkan baa xoreeyey, ama aabihii ama awowgii, oo qoyskaas ama reerkaasaa xoreeyey, walaa-u cataaqatin buu noqdaa. Kolna waa walaa-u islaamin, oo ninkii isaga gacmihiisa uu ku islaamay ayaa loo tiiriyaa. Waa san weliba rag badan baa malaha mandiqadaas way u badnaayeen nimankaa jucfiyiinta dadka gacmahooda kuba islaamay, oo markaasaa dee way badnaayeenba malaha jaanibkaasay uga nisbo jein jireen. Bal horta nisbadan Aljucfiyi waa taa, sidaasaa loogu nisbeeyey. Albukhaariyuna dee waa magaaladiisii uu kuba dhashay, degaankooda ahayd ee Bukhaara, waana bilaadii ballaadhnayd aadna. Bal matala marka la idhaaho dee suu kaba cabiro Qayaaqoot mucjamkiisa, min anzahi ardillah ee la odhanayay maa wara'a nahri ayay kaba mid ahayd. Maa wara'a nahrina waa webi kolley Jayxuun la odhanayey, malaa imika Laamu iyo waxbay dhahaan, ayaa wixii bari ka xigana wara'a nahri bay odhanayeen, wixii galbeed ka xigana wadankii ballaadhnaa ee Khuraasaan la odhanayey ayaa kolley dee Afghanistan way qaybsamaysaa markaas, iyo wadankii ballaadhnaa ee Khuraasaan la odhanayay iyo Khwarizma ayaa galbeedkiisa dhacaysay. Wixii bariga haddaba dhaca ama dhinaciisa sha dhaca ama ayay ka cabireen muslimiintu ama raggii hore muslimiinta ahayd bilaadu maa wara'a nahr. Marka bilaadaasu kaba mid aha Bukhaari, waana jumhuuriyaddan Uzbekistan la yidhaaho ayay Bukhaari dee kuba taallaa, taas wey Uzbekistan la yidhaho. Markii horena waa dalalkii islaamkee dee ka hoos baxay Itixaad Sovieti, kaba hoos baxay ama Ruushka ka hoos baxay Uzbekistan, bal taasba weyaano waa dhalashadiisiiba ahayd. Haddaba marka leega aabihii Ismaaciil, kolley nin isaguba cilmi dalbay waa ahaa, oo Bukhaari baa wuxuu yidhaahaa Malik ibnu Anas, waa imaam Malik, waxbuu ka maqlay, waa aabihii Ismaaciil in waxbuu kaba maqlay. Waxaanu yidhaha isagaa yidhaha Xamaad ibnu Zayd, waa imaamka Xamaad ibnu Zaydna wuxuu arkay Qad saafaxa bna almubaaraka bikilta yaday, waa cibaaro isaguu soo naqliyo. Ujeeddadu waa halka waa inuu beledkiisii ka yimi, ama xaj ha u yimaada ama dalab cilmi ha u yimaadee, waayo Malik ibnu Anas madiinuu joogaa, dhulkaashana muu tegin, waa halku kuba arkay. Xamaad ibnu Zaydna waa nin reer Basra, markaasaa isagana wuxuu arkay buu leyahy waa caalimka Xamaad ibnu Zayd isagoo Ibnulmubaarak salaamayo labadiisa gacmoodba. Ujeeddadu waa dee maxabadii kaba dhaxaysiiyo taas iyo si ugu ihtimaamayey, gacan keliya kumuu gacan qaadina, tii kalena ugu geeyey. Waa sa oo Bukhaari aabihii ba arkay weeyaan ibnu Xamaad ibnu Zayd oo saa Ibnulmubaarak kuba samaynaya. Ujeedadu markaa waa inuu bilaadii xaj iyo waxyaale uba yimo, waa nin cilmiga dalbay buu ahaa, laakiin isagoo Bukhaari yar yahay ayuu dhinto, agoonnimo ayuu kuba koray. Intaas Bukhaari yaridiisiiba Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey cilmigan xadiidka jacaylkiisa iyo xifdigiisa isagoo malcaamadii kuba jira. Bal dee isagoo malcaamadii kuba jira ayuu dadka kale magaalada Bukhaari culimadii joogtay uba tegi jiray oo axaadiis badan kaba xafiday. Waxaa lasoo naqliyaa markii uu kaba baxay un malcaamadii ama maktabkii uu kaba baxay, waaba inuu dee isagoo aimada u tegi jiray nin dee kollay nisbadan ay soo naqliyaan addaakhiliyo, oo xataa aimadii waaweyneyd bal nisbadan halka loo nisbeeyey de adugma Naysaabuur baa magaalo gudaha ku taalo suurka mise Bukhaaro oo kale magaalo badan oo muddo badan oo dawaakhil la odhan jiray oo kuwaa suurka ka hooseeya ana way jireen. Bal waa mid una xaafid isaga wuxuaba kaba dhigaa waa almadinatu daakhilatu fi Naysabur. Ayaa isagoo majliskiisii jooga ayuu xadiidka soo qaaday. Waa dee ninku sanadkii baa la sheegaya, waqtigaa sanad la-aanimay jirte. Markaasaa muxuu kaba cabiray? Abu Zubayr can Ibrahim, waa Abu Zubayr oo Ibrahim Anakhaci kaba warinaya, inankina waa yarya, Bukhaari waa fadhiya. Deetuu yidhi in lam yasmac Abu Zubayr min Ibrahim, Abu Zubayr dee wax kamuu maqlin Ibrahim, uu dee waa inan yar waaba malaate isagii wuu qaadan uu ku celiyo. Markaasuu yihi bal hadduu dee kitaabkii kuu dhowiyo kitaabkii dib ugu noqo. Uu baxay oo kitaabkiisii buu soo eego, uu soo arkay waxa kuba sugan. Deetuu yihi ya gulaam, muxuu yahay hadda? Deetuu yihi waa Zubayr ibnu Cali can Ibrahim. Arrinku Abu Zubayr maahe. Waxaa lagu yihi imse jir baad waqtigaada? 11 jir buu ahaa markaas. Waa markaa uu umuuraha asaaniidda iyo weliba raggii dee muxadisiintayda ama musnidiinta ahayd uu kuba radeeyay akhdaadoodii. Alxasil adigu cilmigii waa dalbay. Kolley isagoo dhowr iyo toban jirkiisii buu soo gaadhay dee mandiqadan sokay ilaa way soo xajeen isagiyo hooyadii iyo walaalkiiba. Markii dambe hooyadii iyo waxaa laga yaabaa inay 94-ka, waa 1194-kii buu dhashay, Shawaal baa la yidhaha ama Shawaal buu dhashay, 13-keed maalin Jumca. Kolley walaalkii way noqdeen, hooyadii isagu dalab cilmi ayuu uba hadhay oo dee markaasuu halkaas dad aada u kala duwan buu kulaba kulmay. Dhulkii uu rixlada kuba maray dee kolley bilaadii islaamka iyo maraakistii waaweyneyd oo kale, hadday tahay dhinacyadii iyaga kuba dhowaa, Balkhi iyo Naysaabuur iyo Rayiba waa galay, Baghdad iyo Basre iyo Kuufa uu kusoo noqnoqday, Maka iyo Madiine iyo Masar iyo Sham intaba waa maray isagoo cilmi dalabkii uba maraya. Wuxuu soo naqliyaa markaa uu 16 jirba gaadhay kutubtii Wakiic iyo Ibnulmubaarak iyo inuu wada xafiday. 18 jirkiisiina uu bilaabayba qadaaya asaxaaba wataabiciin iyo tasniifkeed isagoo bal matalan taas kolley kitaabkiisan taariikhde weyna masjidka rasuulka Ilaahay ama cinda qabri rasuulillahi habeenada caddada ah malaa dee iftiin ma haysana ayaabuu qorayay oo meelahaasu kuba alifay. Bal waa waqtiyadaas horeba uu bilaabay. Marka la eego xifdi ahaan iyo itqaan ahaan iyo faham, waa wax cid kastaaba ay ugaba dambeyso loo wada qirayo, iyada taas ma taataabanayno, waayo hadalkiibaaba iskaba dheeraanaya. Dadkii uu ka maqlayna aad iyo aad bay u badnaayeen oo 1000 way dhaafeen. Dee taas isagoo lahaa dee 1000 in ka badan baan wax kaba maqlon, bilaada kala duwan kaga maqlay. Dhammaantood ba ahla xadiisin bay ahaayeen, dhammaantood ba aliimaanu qowlun wa camal bay lahaayeenba, taas weeye. Kole mashaayikhdiisuna dee isla wada dabaqa maaha, rag waaweyn oo raggii taabiciintii laba kulmay way ku jireen, waana axaadiistiisan caaliga sida thulaathiyaadka raggu kaba wariyo, sida Abu Caasim iyo Maki iyo markaa kuwa dee iyagu dabaqada shuyuukhdiisa kuwa kaba yaryar way jireen, ilaa uu dhaadhaco kuwa ay dee aqraantiisaba ahaa ay uba dhaadhaco. Xaafid Ibnu Xajarna dabaqaadka sheekhadiisa shan dabaqo ayuu u qaybiyaa kolley kitaabkiisan Hadyusaari iyo kitaabkiisa Hidaayatu Saari labadaba. Hadyusaari waa muqadimada Fatx Bari oo dee shan dabaqo oo ayuu u qaybiyaayo kala waaweyn oo dee aan magacyadooda sheega, waana u laabmi kartaan taas oo kale. Bal hadda waxaan leeyahay manaaqibtiisa iyo fadaaishiisu dee waxaynu imika xasrinayna maaha.
Cibaadadiisii iyo qur'aan aqrintiisii iyo salaaxiisa kalena iyaduna mid bay ahayd aad iyo aad u badan baabay ahayd. Kitaabkiisan saxiixaana kolley sheekhiisii Isxaaq ibnu Rahawey ishaare uu lahaa ama iqtiraaxiisu kuba alifay, oo iyadoo majliskan oo kale la fadhiyo, dalabadii fadhiyaan, Bukhaarina kaba mid yahay, buu yihi: haddii bal aa ururin lahayd ama la ururin lahaa axaadiida rasuulka ee saxiixa un, waayo kutubtii markaa jirtay kaba horreysay saxiix iyo keyrkii, iyo bal axaadiidtii rasuulka ilaahiy, aqwaashii saxaabada iyo taabiciintii wixii baa isku wada jiray oo may kala socnayn. Bal taasoo tibaa qalbigiisa intay kuba dhacday ayuu bilaabay, isagoo dee kumayaal xadiis marka duruqdood iyo taa laba eego ka soo dhex saaray axaadiidan dee noqotay kitaabkiisa uu noqday asaxu kitaabi bacda kitaab illaahi, markaas uu noqdayba. Bal dee kolley taas weeye, isagoo 62 sanadood gaadhay ayuu 256-kii habeen ciidulfitri ayuu kolley ku dhintay meel aan ka baxsanayd magaaladiisii yar, waayo awaakhira cumrihina iska dee wixii jiray ha noqoto kolkol dee ninka saasoo kale u muuqdo dadkii manaasil iyo maraatib sare ee cilmi haystay kolkol beledkooda joogay xasad iyo tanaafus waa soo geli karaa. Umuuro kale oo waktigaa dee yar jirayna way jireen. Mixnooyin kuba yimid daraaddeed baabuu uga baxay magaaladiisii, ugaba baxay. Ugu dambeynna meel Khartanki la yidhaha, isagoo malaa sabaranqade iyo ay u yeedheen oo kuba socda, ayuu haddana halkaa dee uu kuba helay wafaad, geeridii ay kuba heshay oo 62 jirna. Waxaan leenahayna radia allahu tacaala canhu waardaahu wajazaahu can ummati Muxamadi khayr aljaza. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Allah subxana wa tacala aclam. Kole kitaabka maalinta ka dambeysa inoo bilaabmi doonaa iyado.